Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada warka TV-ga qaranka. Qodobadeenana waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha jamhuuriyadda oo maanta kormeeray xeryaha ay tababarada ku qaadanayaan ciidamada badda iyo cirka xooga dalka oo ku sugan dalka Eritrea. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo xafiiskiisa ku qaabilay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Uganda oo safar ku yimid Soomaaliya. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda federaalka ayaa waxa uu ka qeyb galay kulan looga hadlayay doorka jaaliyadda dalka Ingiriiska oo qeyb qaadan karaan dagaalka ka dhanka argagixisada. Akhbaaraadka caalamkana waxaa kamid noqonaya dagaalka Falastiin iyo Israel oo galaaftay nolosha boqolaal qofood isagoo socday 3 maalin oo xiriira. Qodobada iyo qodobo kale waan idiin dhamaystiro goordhow insha Allah. Kulanti wanaagsan mar kale, warkii oo dhameystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu kormeeray xeryaha ay tababarada ku qaadanayaan ciidamada badda iyo cirka xooga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo madaxweynaha Eritrea ayaa maanta waxa ay kormeereen xeryaha ay tababarada ku qaadanayaan ciidamada badda xooga dalka ee ku sugan dalka Eritrea. Madaxweynaha ayaa warbixino ka dhageystay saraakiisha ciidanka, wuxuuna ku bogaadiyey daljacayl, dhabar adeyg iyo kartida ay u muujiyeen muddada ay tababarka ku jireen, isagoo faray inay u diyaargaroobaan sidii ay garab u siin lahaayeen halyeeyada kale ee ciidanka qaranka ee ku jira dagaalka ka dhanka ah khawaarijta. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dalka Uganda oo safar ku yimid Soomaaliya. Siday ku waramaysa waryaheena Kafeeya Daahir.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Uganda ee dhanka isdhexgalka gobolka oo ay ka wada hadleen xoojinta xidhiirka iskaashiga labada dal, dhinacyada amniga, dhaqaalaha gobolka, socdaalka iyo ciribtirka kooxa khawaarijta ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa ugu horeyn ugu hambaliyeeyay dowladda Uganda sanad guuradii 61aad ee kasoo wareegtay maalintii ay xorinimada qaateen, isagoo uga mahad celiyey dowladda Uganda kaalinta muhiimka ah ee ay ka qaadato nabad ilaalinta Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka ah kooxaha khawaarijta ah si meesha looga saaro khatarta ay ku hayaan deganaanshaha gobolka. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Uganda ee dhanka isdhexgalka gobolka John Mulimba ayaa dhankiisa sheegay in Uganda ay ku garab taagan tahay Soomaaliya ku biirista bulshada Bariga Afrika si sare loogu qaado isdhexgalka dhaqan dhaqaale ee wadamada gobolka.
This afternoon I've met with my colleague, the minister, to discuss matters of integration and also to bring about the spirit of brotherhood and Pan-Africanism. We discussed a number of issues, especially regarding the framework for cooperation between the Federal Republic of Somalia and Republic of Uganda. And we have agreed to deepen and widen the bilateral relations between our two sister republics, especially in the area of cooperation on education, defense, people-to-people integration, and otherwise.
Intaas kadib wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Soomaaliya Mudane Isaaq Maxamuud Mursal oo ka hadlay shir jaraa'id ay wadajir u qabteen in la furi doono adeega qunsuliyadaha, taasoo fududeynaysa isu socodka dadweynaha labada dal.
Waxaan magaalada Muqdisho kusoo dhaweynay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka walaalaha nahay Uganda, oo runtii safarkiisa uu daarnaa laba arrimood oo aada u muhiim ah: in ay runtii soo booqdaan dalka ayna la kulmaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda si ay ugula sheekaystaan Soomaaliya iyo Uganda. Aada ogtihiin in taariikhda xiriirka qadiimiga ah ka sokow inay ay leeyihiin Heshiisyo wada shaqeyn oo dhinacyo badan taabanaya inay kala sheekaystaan oo runtii ayna kala hadlaan heshiisyo kale qadka ku soo jira, isla mar ahaantiina la rabo in sida ugu dhaqsiya badan hadduu Ilaah yidhaahdo la saxiixo. Sidoo kalena ay dad dalka aan walaalaha nahay Uganda ay maanta runtii furaan adeega consulate serviceka ama adeega qunsulidaha guud, si markaas runtii ay u fududaato isku socodka labada dal ee walaalaha ah, oo runtii mararka qaarkood caqabad ka taagnaan jirtay in laga doono fiisooyinka dalal kale amase culeyse naga haystay.
Kafee Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska kaga qayb galay kulan looga hadlayay sidii jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi kaga qayb qaadan lahaayeen dagaalka ka dhanka ah khawaarijta. Siduu warkan noogu soo diray waryaheena Xasan Cabdiraxmaan.
Xafladda si weyn loo soo gaasimay oo laguna taageerayay halganka dib u xoreynta dalka ayaa lagu qabtay magaalada Birmingham ee dalka UK. Xafladan oo ay kasoo qeyb galeen wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Mudane Cali Balcad, safiirka Soomaaliya ee dalkani UK Danjire Cabdulqaadir Axmed Khayre, qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalkani UK Dayib Sheekh, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug Faadumo Cali Fandhe iyo xildhibaan ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Cabdiraxiin Nuur ayaa lagu qabtay magaalada Birmingham ee dalkan UK.
Ninkii asaga fikir ahaan u raba inuu dadka iska dilo oo fikirkiisa uu tusiyey, iyo qofkii maaragtay ku kadsoon oo aan ogeyn, aqoonna u lahayn, ogow Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa wuu ku caddeeyey, mana loo baahna, mana ku badbaadaysid, jannana ma ku gelaysid qof muslina inaad dishid.
Ummad yahay dalkii aan lahayn duul kalaa yimid ee deegaanadii aan lahayn qoom kalaa degay ee dhaxalkii inoo duuganaa duul kalaa cunaye digniinta diinta iyo dhaqankaan lahayn waa la dooriyayee ha yeeshee rag baa diriirayoo doorholaad galaye difaac xaqa ayaa lagu jiraa doorka haatanahe dadaaloo ka kaca xaalku waa kama dambaystiiya.
Madaxweynaha waan salaamayaa. Runtii wuxuu qaatay go'aan geesinimo leh oo madaxweynayaashii ka horreysay aysan u babacdhigin liannahu.
Waxaan filayaa waxaa xafladan igaga horeysay aniga iyo safiirka iyo qunsulka iyo dhammaan tiimka xaflad ka dhacday London oo lagu taageerayay madaxweynaha oo sidan oo kaleeto gogol qurux badan ahayd. Birmingham waxay noqotay meeshii labaad oo UK ka dhacda.
Inaan jaaliyad walba ee UK degan oo aan wakiil ka nahay inaan gaarsiino fartiinta ah in la taageero ciidamadeena ku jira dagaalka iyo madaxweynaheyna Xasan Sheekh Maxamuud oo aad ogtihiin inuu dagaalka qaybta ugu horeeyo ku jiro iyo macawisleydaba. Marka walaali, waxaan ka codsanaynaa inaad taageertaan ciidamadii macawisleydaba. Idinku mahadsan.
Walaalayaal, dagaalka argixisada lagula jiro qof walba oo annaga nagamida mas-uul ka yahay siduu u dhammaan lahaa. Dhinac ayuu mas-uul uga yahay. Qofkii naftiisa huri kara inuu naftiisa huro, qofkii dhaqaalo bixin kara ku bixiyo, qofkii gubaabo kale ku bixin kara ku bixiyo, qofkii sugaan ku cabiri kara uu ku sameeyo, iyo qof kasta oo muxuu ahaay ama niyadda ka taageeri kara ama u duceyn karaba maaragtay waddanka.
Shabaabku ama hay-ada waxaa loo yaqaana khawaariijtu waxaa dalkeena keenay oo ku fidii waxay ahayd meel aan maamul iyo dowlad ka jirin yay heleen, yay ku barbaareen, yay ku fideen. Marka in maamul la sameeyo waxay ahayd tallaabada koowaad ee ugu habboonayd in la qaado xilligaa la joogay si loo helo qaab loola dagaalamo cadowgaas. Shantii sano uu macaaridku ahaa oo aniga inta badan aan la joogay, mar walba waxaan ka walwali jirnay, waxaan ka doodi jirnay maxay tahay tallaabada xigta ee la qaadi kara. Waxaa noo caddaatay inaan dalkan wax horumar ah laga samayn karin, inaan wax nolola laga abuuri karin inta qolada marka hore meel la saarayo. Waayo waxaad aragtaa jidka yarka ee laga dhiseeyey Balca Xamar iyo Afgooye 3 sano u qaatay, haddii u yartaa 100 qofooda ku dhimatay. Waxaan doonaynaa in waddankeena gees iyo gees waxaan doonaynaa in la dhiso. Haddii 30 kilomitr ay 3 sano qaadatay, Goormaha jidka la gaarsiin karaa Kismaayo iyo Baydhabo iyo Beledweyne iyo meel ka xaggayso? Marka in lala dagaalamo cadowgu tallaabo kale oo waddanka u banaanayd haba yaraatee ma jirin. Sideedaba marka qof uu dhibaato la kulmo, saddex nooc ayuu uga badbaadi karaa ama uu mataqaana u wajahaa: inuu cadowgaas iskala noolaado, aqbalo oo uu mataqaana ogolaado in mataqaana la xukumo; inuu isaga cararo meesha cadowga joogo. Inteena badan kulida diasporan ahaa waa soo wada cararnay. Iyo ka saddexaad oo ah in lala dagaalamo. Marka 15-kii sano hore dad badan waxay isku dayeen inay la noolaadaan, laakiin waa lala noolaan waayey. Dhibkoodii baa batay, carruurtii bay kaxaysanayaan, canshuur aan xaddayn bay qaadayaan, dadkii bay laaynayaan. Marka sabab loola noolaado way jiri weyse. Dadkii baxayna markay dibadaha tageen, waa aan ka mid ahaa, inay dalka ku noqdaan yaa u fiicnaato mataqaana waxay yidhahdeen dalka intaa ka badan dibad ma joogi karno. Marka waxa keliya soo haray waxay tahay in cadowgaan iska dulqaado. Marka cadowgaasi maanta in lala dagaalamo waa xaq. Qof kastoo Soomaaliya meel kastuu joogane, kii qori ka qaadan kara qori ha qaado, kii shilin ku biirin kara shilin ha ku biiriyo, kii murti ku biirin kara murti ha ku biiriyo, kii duco ku biirin kara duco ha ku biiriyo. Cadowgaas siyaabo badan loola dagaalamaa jirta. Marka qof walba meeshu joogo inuu kala dagaalamo aad ayay muhiim u tahay.
Wasaaradda Gaadiidka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay furtay tababar ku saabsan badqabka amniga dhabaha ay ku ordaan diyaaradaha garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Siduu ku waramayo waryaheena Maxamed Nuur Maxamed.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta dahfuray tababarka badqabka iyo waxyaabaha khatarta ku ah amniga jidka ranweyga diyaaraduhu ay ku soo degaan ee garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo tababarkan ay ka faa'iideysanayaan shaqaale ka kala tirsan waaxyaha maamulka garoonka Aadan Cabdulle, Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed SCAA, ilaalada ammaanka ee garoonka Aadan Cabdulle oo ay ka mid yihiin ciidamada baleyska iyo kuwa nabad sugidda, howlwadeennada shirkadaha diyaaradaha caalamiga ah iyo kuwa duulimaadyada gudaha ee dalkeena Soomaaliya. Munaasabadda daahfurka oo ay hadallo ka jeediyeen mas-uuliyiin kala duwan ayaa ugu horeyn waxaa hadal ka jeediyey maareeyaha Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, Mudane Axmed Macalin Xasan, oo ku soo dhoweeyey khubarada duruusta bixin doona, isagoo ku bogaadiyey in ay shaqaaluhu guud ahaan ka faa'iidaystaan cilmiga iyo aqoon iswadaarsiga.
Soomaaliya tallaabo ayay hor u qaaday. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa in aan adduunka sida aan hadda uga soo muuqano aan maaragtay East Africa aan u hogaamino hadduu Ilaah yiraa. Khayr ayaan idiin rajaynayaa. Mahad gaara waxaan usoo ujeedinayaa expertiga from ICAO iyo Kenya Civil Aviation Authority oo saaxiibtinimo dhow ay naga dhexayso. Marka guul ayaan idiin rajaynayaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada si uu officially noogu furo workshopkeena.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Axmed Jaamac, oo daahfuray ayaa sheegay in tababarkan uu qayb ka yahay horumarinta badqabka iyo amniga ranweyga diyaaradaha.
Madaxweynaha waxaan ku yidhi: "Madaxweyne, adigu halkanaad kaga jirtaa furinta, annaguna halkaasaan kaga jirnaa furinta. Qof kastaaba meeshii uu joogay uu ka shaqeynayay buu furin kaga jiraa. Furin baan ku wada jirnaa, furinteena aynu ka adkaano. Idinka furintiina waxa weeyaan qolada civil aviation haddaad tihiin, airport authority haddaad tihiin, police haddaad tihiin, NISA haddaad tihiin, dhammaantiin idinka halkan aad joogtaan ayaa furintiina oo la rabaa inaan laga soo gelin. Waxaa la rabaa markaa in laga shaqeeyo horumarkeedii, waxaa laga rabaa in laga shaqeeyo safetygii, waxaa laga shaqeeya in laga rabaa amnigeedii, waxaa la rabaa in dadkii imaanayey ee muxuu ahaayey airportka isticmaalayey in loo naxariisto oo il naxariista lagu eego oo si qurux badan loola dhaqmo, hadday yihiin boolis iyo hadday yihiin NISA iyo hadday yihiin shaqaalaha kaleba. Waxa aan rajeynayaa insha Allahu tacaala in aad ka wada faa'idaysan doontaan trainingka workshopka, inaad ka wada faa'idaysan doontaan. Ilahayna subxana wataala waxaan ka barya idinku anfaco waxaad ka faa'idaysataan, dalkana aad ugu khidmaysaan. Aad ay aad mahadsan tihiin. Si officially waa inoo furan yahay.
Aqoon iswadaarsigan ayaa la filayaa in uu kor u qaado xirfadaha aqoonta iyo horumarinta amniga iyo badqabka ranweyga diyaaradaha oo ay inta badan ka howlgalaan shaqaalaha Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed.
Iyadoo ay sidoo kalena shaqaalaha maamulka garoonka ay ku lug leeyihiin ee garoonka Aadan Cabdulle, hay-adaha amniga garoonka, shirkadaha diyaaradaha caalamiga ah iyo kuwa gudaha iyo shirkadda Favori. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb galeen kulanka sanadlaha ah ee Finsom oo ah madal kulmisa Soomaalida ku nool Finland oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Nuur Suleymaan.
Kulanka madasha saddexaad sanadlaha ah ee Finsom 2023-ka oo ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, maanta ayaa waxaa ka qayb galay agaasimaha arrimaha diyaasbaraha ugu qaabilsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ku-xigeenka safiirka Finland ee u jooga Soomaaliya, hay-adda Finsom, Soomaalida reer Finland, iyadoo kulankan madasha ee sanadlaha ah ay si toos ah u maalgeliso safaaradda Finland ee Soomaaliya. Kulankan sanadlaha ah ayaa qayb ka ah xoojinta iskaashiga dowladda Finland iyo Soomaaliya ee dhinaca horumarinta loo dhan yahay, nabadeynta, dib u heshiisiinta iyo dowlad dhiska dalka. Weli Xaashi oo ah khabiir saxaafadda bartay kuna xeel dheer, islamarkaana deganaa dalka Finland, ayaa sheegay in kulanku uu muhiim u yahay kala faa'iidaysiga labada ummadood ee dhinaca waxwadaqabsiga.
Macnaha Finsom waa Soomaaliga, Soomaalida degan Finland oo 30 sano ka badan. Finland qaxootiga wuxuu ku bilaabay 90-meeyadii. Soomaali 25,000 qof ayaa degan. Dadka Soomaalida markay dadkii wax barteen oo waddankii la qabsadeen oo ay jaamacada ka baxeen, ayay waxaa qayb ka mida Soomaalidii yaa dalkooda ku soo laabtay si ay dalkii ugu soo celiyaan waxyaabihii ay waddamadaas dibadda ku soo barteen. Waxaa laakiin siyaasadda anaga uma badan haddaan nahay Soomaalida Finland, laakiin waxaa u badanaha developmentiga waxa la yidhaahdo, dib u dhiska, hay-adaha samafalladaan ka shaqaynaa. Aniga waa ogtahay wariyaashaan tababaraa. Dadka dhallinyaradoo dhanna waxay sameeyaan, waxay soo celiyaan knowledgekii iyo ideadii meesha ay kusoo barteen. Marka maanta waxaa halkan laisugu yimid in lasoo bandhigo horumarka aan ka samaynayno dalkan iyo dalkii aan ka nimid ee Finland, oo ayagana aan u nahay macnaha presidenter u nahay, dadkii annaga aan u dhexayno, macnaha Soomaaliya iyo Finland aan u dhexaynaa. Dee nolosheennan waaba sidaasba.
Doctor Sacdiye Siyaad oo ah guddoomiyaha jaamacadda Alhano Academy ee dhinaca farsamada gacanta ayaa ku boorisay dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay ku dadaalaan wax soo saarka iyo fikirka dhinaca wax ka qabashada arrimaha dalka si uu dalkeennu ula jaan qaado dunida.
Maanta runtii waxaan ka soo qayb galnay forumka Finsom oo runtii aan kusoo bandhigno waxqabadkeenna macadka Hano Academy, Hano Connect iyo Hano Technical University. Waa sanadkii saddexaad runtii oo loo dabaaldegayo forumkan. Run ahaantii mar kastaba waxaan hadal jahayn jiray conceptiga ah waxqabo. Waxqabo haddii aad u baahan tahay in aad waddankaaga iyo dadkaaga aad wax ku soo celisid. Waxqabo haddii aad daacad ay kaa tahay waxyaabaha aad ku sheekeynayso, fadhi ku-dirirka aad uga hadlaysid. Waxqabo hadday daacad kaa tahay, niyadaadana ay saami ay ku jirto inaad dadkaaga wax u soo kordhiso. Qofkii aqoon leh mase karti isbidayo inuu waddankiisa kusoo laabto, wax u qabto ummadiisa. Qaarkeen waddanka ma rabaan inay soo degaan sababtoo ah meelaha ay ku nool yihiin ay la qabsadeen, laakiin adigoo halkaagii jooga ayaa waddankaagii iyo dadkaagiiba wax u qaban kartaa.
Ibraahim Guure Maxamed, agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda ugu qaabilsan dhinaca arrimaha diyaasbaraha ee Soomaalida, oo ka hadlay madashan ayaa soo dhoweeyey kaalinta xiriirka ee Finsom kaga jirto labada bulsho ee Finland iyo Soomaaliya, isagoo ka codsaday in ay jaaliyadda Soomaaliyeed ee gudaha dalka Finland iyo guud ahaan jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan caalamka inay gacan ka geystaan howlgallada looga xoreynayo gobollada dalka ee dhiman si looga saaro khawaariijta.
Intaa waxaa dheer, waxba idinkama qarsoona, aqoon-yahan baa tihiin, gabdhi iyo wiilal, professors baa tihiin. Waddankeenna xaaladda uu maanta ku sugan yahay waa ogtihiin, dagaal in lagu jiro waa ogtihiin, cadow inaan ishayno waa ogtihiin, khawaarijta inaan waddankeenni waxay ku dhigayaan waxaad ogtihiin, cid aan inaan iska celino ma cidina naga celinaynin baan ishaynaa. Marka waxaan rabnaa diasporaha Finland inay noqdaan kuwa ugu horeeya oo isku duuban oo qayb ka qaata sidii loola dagaalami lahaa argagixisada, si ay kuwa kalena ugu daydaan. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada.
Finsom ayaa ah kulan u dhexeeya bulshooyinka Soomaalida ee qaatay dhalashada dalka Finland iyo shacabka dalka Finland, waana madal loogu talagalay isku xirka ee xagga horumarka labada bulsho ee Finland iyo Soomaaliya. Shirkan oo sannadla ah ayaa lagu qabtaa gudaha dalkeena Soomaaliya, waxaana soo qabanqaabisaa safaaradda dalka Finland. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.
Ururka suxufiyiinta Puntland ayaa magaalada Qardho waxa ay ku qabteen madal aragti wadaaga oo ku saabsan maareynta khataraha masiibooyinka. Siduu ku waramayo waryaheena Cabdilcasiis Heybe Ibraahim.
Ururka warbaahinta Puntland ee MABA ayaa ku qabtay degmada Qardho madal aragti wadaag ah oo ku saabsan maaraynta khataraha masiibooyinka, kaas oo ay kasoo qaybgaleen maamulka degmada Qardho, gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ee MAB, gudoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada Puntland ee Bayaan, ururada dhalinyarada, haweenka degmada iyo marti sharaf kale. Ujeedka kulankan ayaa ahaa iftiiminta doorka warbaahinta ee sare u qaadista wacyigelinta bulshada iyo mideynta dadaalada warbaahinta dadweynaha iyo maamulka. Waxaana sidoo kale lagu soo bandhigay qorsha howleedka waaxda DRM ee dowladda hoose. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland ee MAB, Maxamed Daahir Caynsane, ayaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey madashan aragti wadaagga ujeedaday u qabteen.
Kulankaanu bilowna u yahay kulamo dhowra oo halkaan aan, maxaa la yihahdaa, horeyna ugu qabanay, haddana ku qaban doono insha Allahu tacaala. Mar walbana in la joogteeyo ay tahay dhisidda, maxaa la yidhahdaa, tayada iyo xirfadda saxaafadda, sida uga warbixin lahayd, maxaa la yidhaahdaa, musiibooyinka dabiiciga ah, khataraha soo wajahan uga digi lahayd, bulshada uga wacyigelin lahayd. In anaguna inta nagu aadan oo kaalinta warbaahinta ku saabsan aanu kasoo bixi doono, mar walbana aan joogtayn doono wacyigelinta iyo sare uqaadida tayada warbaahinta. Barnaamij yar oo koobanna halkan caawa aan ku leenahay oo Cabdiqani inoo daadihin doona ayaa jiraya, haddii Rabbi idmo, ku saabsan bal inayn wax iska weydiino waaxdatan cusub naftirkeeda, maxaa la yidhaahdaa, waaxda maaraynta khataraha musiibooyinka oo dowladda hoose lagu soo siyaadiyey, iyo dadweynaha horta Qardho in la isbaro, iyada iyo warbaahinta in la isbaro, inay shaqadooda soo bandhigto. Maryamo Cabdi baa waxaa weye nala joogta, tiimka joogta, sidiiba waxaa weye ay waxaa weye sida ku shaqayn lahaayeen, qorshahooda, warbaahinta naftirkooda waxaa weye loo sheego oo la baro, la iska kaashado. Shirar googoosa kalena waan sii yeelan doonaa insha Allahu tacaala qaabkii loo xoojin lahaa wada shaqaynta.
Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid ayaa isaguna sheegay inay dadaalo badan ay ka wadaan arrimahan haatan loo fadhiyo.
Waxaan muddada tan wadnay xalintii arrintaas oo la qorsheeyey in laba tallaabo oo iskumara la qaado. Biyaha magaalada soo dhex ku soo rogmada oo markii la isu geeyo wadartooda togaga iyo dooxooyinka magaalada Qardhood ku soo aadan, haddii roob ka wada do'o, cadadka biyaha soo rogman kara ugu badan waxay injineeradu sheegay inay yihiin 372 mitir cube per second, in sekinkii intaasoo biyo ah halka ilbiriqsi ay imaan karaan, taasoo haddii lagu dhufto daqiiqad loo bedelo ama saacad loo bedelo ah malaayiin mitir cube biyo ah, biyo aad u tiro badan ah oo dhibaato badan geysan kara. Biyahaas waxaa la qorsheeyey qayb in magaalada laga duwo oo bannaanka fog oo magaalada laga duwo, dhinaca aadana loo duwo. Marka xaggaa loo duwana in loo diyaariyo in buundada ay qaadi karto biyahaas. Sidoo kalena xaafadaha buundada xiga in gambion laga xiro sidiisa biyuhu aysa ugu soo leexaan, buundadana loo diyaariyo buundo qaadi karta biyahaas meeshii ka soo galaya, meeshii ka baxayaan, ilaa iyo meesha ilaa inta magaalada dhaafayaanna gambion in lagu xiro loo diyaariyo. 90% biyaha in xaggaa loo duwo bay injineeru qorsheeyeen. 10%-ka soo hartay iyo biyaha ka soo urura magaalada gudaheeda in jid ay maraan loo banneeyo.
Dhanka kale, bulshada ayaa su'aalo weydiiyey madaxda DRM-ka ee dowladda hoose ee degmada Qardho.
Maxaa idinka qorshaysan
Dadka aadka u tabarta yar oo weliba aan awoodin inay guri kiraystaan, dadkaasoo kaleeto dowladda hoose ama waaxda maaraynta musiibooyinka ma u diyaarisay kana dhowr qol ama meel weyn oo ay sii tagaan?
Dowladda hoose weli awood male ay guri guri intay soo rarto ay guri dad ku dejiso. Runtaa fiican mugta oo guryo kayda iyadu mabaleba, laakiin waxaan samaynayna waxay leedahay xarumo dowladeed oo dadka la dejiyo, sidaa waagi ogeydeenba xarumahaasoo kale waa la geeyay. Midda kale waxaan samaynaa oo kale u qareemitaan, inaan dadka u qareenno guryaha. Annaga samarka sida aragteen xagaaga waana laka noqdaa, dadkaasoo kale lala hadli karaa wixii dee baayahaysa. Annaga dadkaasoo kale ma aan arag, laakiin hadda waxaan samayn doonaa xafiiska cabashooyinka wuu jiraa.
Cabdicasiis Ibraahim, wararka warbaahinta qaranka, magaalada Qardho.
Mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhowaan dalka dib ugu soo laabtay ayaa wadooyinka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxa uu ku xiray calaamado wado maris si loo yareeyo shilalka baabuurta iyo waxyeelada dadka. Warbixintan waxaa diyaariyay waryaheena Hanad Karaama.
Waa Cismaan Maxamuud Aadan oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbo joogta ah ee dhowaan dalka dib ugu soo laabtay. Wuxuu ka shaqaynayaa shaqo isxilqaan ah halkan oo ah waddooyinka mara degmada Karaan ayuu wuxuu ku xirayaa tabeelayaal muujinaya sida ay muhiim u tahay in gaadiidku waqtiyada qaar ay xawaaraha yareeyaan, sidoo kalena ay u dulqaataan inta ay gudbayaan dadka shacabka ee iskugu jira carruurta, dhalinyarada iyo haweenka. Waxa uu halkan ka shaqaynayaa muddo toddobaadyo ah, iyadoona shaqadan uu hayo ay tahay mid isxilqaan ah. Waxauna ku sheegay inuu doonayo inuu kaalintiisa ka qaato bilicda iyo sidoo kale dhalaalka waddooyinka caasimadda. Maamulka degmada Kaaraan xubno ka mid ah ay ka mid yihiin taliyaha sugidda degmada Kaaraan Dhama Ismaaciil iyo sidoo kale guddoomiyaha dhalinyarada maamulka gobolka Banaadir iyo xubno kale ayaa goobjoog ka ahaa shaqadan uu maanta ka qabtay waddada dheer ee degmada Kaaraan ee hormarta dhanka saldhigga. Waa kan Cismaan oo la hadlay warbaahinta qaranka isagoo ka warbixinaya ujeedada shaqadan.
Waxaan ku guda jirnaa wejigii labaad barnaamijkan maanta. Wejigii labaad waaye, maxaa yeelay wejigii hore waxaan suubinay iyadoo laamiga aan calaamadaynayno. Baaritaan kadib, baaritaan dheer aan suubiyey kadib, waxaa ii soo baxday rinjiga inuusan ahayn rinji tayo leh oo waddankaba uusan oolin rinjiyada saxda ah oo jidadka loogu talagalay. Beddelkaygana waxaan suubiyey sida boorkan aa ujeediin, iyadoo boore inaan maaragta u bedelno barnaamijkii iyadaan ku guda jirnaa, khaasatan meelaha zaxmadda leh, iskuullada, meelaha dadka ay ka waqtiyadooda firiiga yihiin ee maaragtay inay waqti ku qaataan u imaadaan. Taasaan maanta ku howlanahay.
Dhanka kale, guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makraan ayaa isna ka warbixiyey aragtida wanaagsan ee wiilkan dhalinyarada ah uu soo kordhiyey, isagoona ku tilmaamay mid bogaadi mudan.
Inuu maanta wejigii labaad boorar loogu talagalay markii waddada la goynaayo iyo iskuulaadka magacyadooda, si marka dadka ay ugu noqoto tilmaam. Waxaan ognahay saxmadda ka jirto halkaan aadda joogno oo suuqa Kaaraan ah in runaantii baahi badan ay u qabeen. Marka waxaan rabaa inaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee waxbartay ee dalka dibiddiisa jiro inay ku dayadaan Ismaaciil oo kale. Waddankii ayuu 20 sana ka maqnaay, dib ayuu ugu soo laabtay. Isla markii oo imaadana wuxuu ka howlgalay asagoona dawlad u shaqayhaynin, hay'ad gaara wadanin, sidoo bulshadan wax ugu qaban lahaay. Waxaan ognahay wejigii koowaad inuu laamiga, waddooyinka laamiga meelaha la gooyhayo inuu rinjiyen u sameeyey. Haddana oo wejigii labaad oo ka dhigtay inuu boorar inta soo daabaco, asaga jeebkiisa qarashkiisa geliyo, haddana magaaladii Muqdisho, gaar ahaan degmadii Kaaraan oo ku bilaabo. Waxaan rajaynayaa Ismaaciil in degmooyinka kalena aad gey doonto.
Cismaan Maxamuud Aadan dalka ayuu dhowaan dib ugu soo laabtay, waxa uuna rajeynayaa in shaqooyinkani kuwo kaloo badan uu ka hirgeliyo waddooyinka caasimadda.
Habeen ee TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Imikse wararka dibadda. Dagaalka Falastiin iyo Israel ayaa galaaftay nolosha boqolaal qofood, isaga oo galay maalintii saddexaad oo xiriir ah. Waxaa maalintii saddexaad galay dagaalka u dhexeeya ururka Xamaas iyo ciidanka gumeysiga Israel-ka oo khasaaro badan dhaliyay. Wasaaradda caafimaadka Gaza ayaa waxay sheegtay in 511 qof ay ku dhinteen, halka 2750 kalena ay ku dhaawacmeen kadib dagaalka Israel ay ku garaacday marinka Gaza tan iyo Sabtidii. Israel ayaa waxay sheegtay inay duqeyneyso bartilmaameedyada Xamaas ee Gaza kadib weerar aan horey loo arag oo Sabtidii ay ku qaadeen shacabka Israel iyo isbahaysigooda, iyadoo ay Falastiiniyiinta ay galeen deegaano kale iyaga oo rasaas ku furay wadooyinka iyo bulshada dhexdeeda.
Wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ayaa waxay sheegtay in gebi ahaanba ay go'aamisay jiida dagaalka, taa oo culeys hor leh ku ah shacabka reer Falastiin. Ugu yaraan 800 oo Israa'iiliyiin ah ayaa la dilay, iyaga oo 10 kalena la rumaysan yahay in la galaaftay. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa waxay sheegtay in 100,000 oo ciidan ah keedka laga soo wado si howlgalka ay uga qayb galaan. Guud ahaan warkii oo idinkaga imaanaya TV-ga qaranka waa inaga intaa. Anigoo Raxmi Yuusuf Jimcaale ayaa idiin waramayey. Waad ku mahadsantihiin daawashada la socodka warkeena habeen.